Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, see leeyahay dhammaan wala fiican yahay malna nuuraya. Maanta waxaan idiin wadaa surprise. Maxaa waaye? Maxaa waaye? Waa kana buuggan. In badan waxay igu dhahdeen part two soo samee, part two soo samee. In badan waa i weydiiseen, xitaa Instagramka message fara badan ayaa laga soo diray. Video walban dhigano commentiga waxaan ku arkay buugga xasuusta qaybta qosolka badnaa inaad noo akhrisa ma ilowday? Laakiin ana ma hilmaamin, waqti la raadinay, sababta maalmo wada jeedeen reaction iyo heese heese iyo waxyaabahaas socotay. Intaas kaliya tukumeeko muxuu ahaa ii sheega waxaan soo watay. He, waan yaabanahay markaan intaan makeupka marsanayn dharka bedelayo, waxaan dhihi saas ayaan dhihi, arrintaasaan uga sheekeyn, arrintan ayaan sameyn, arrintaas ayaan sameyn. Kamarada ma hor fadhiistay xusnadii waxaas oo idil ka fikraysay albaabkaasay ka baxday. Okay, iga waxoogaa waxaa haddeer waxaa idin hayaa dhowr sadir, yani saas ma sii fara badno sidii qaybtii koowaad oo kaleeto ma sii fara badno. Haa, waan xasuustay waxaa rabay inaan idin sheego videogii ahaa Xuseen laba xaasle part three soo sameeyaa igu dhahdeen. Okay, ayaa idinku dhahay, laakiin wallahi ma garan waxaan soo sameeya. Calaa kulli xaal waa loo fikraya, waa loo tashanaya, insha Allah unbaa idin dhihi, waana soo sameyn doonaa waqtiga haataba. Okay guys, dhowr sadir weeye, yani sidii hore oo kale ma fara badno hadeer buugga, yani qeybta qosolka, sababtoo ah qeybta qosolka waxay u badnaayeen waagan Dhagax Buur joogay. Waagan Dhagax Buur joogayna buuggan ku qorayay wakaa halkaas u yaala midkii midoobaa. Dadkii daawaday after shower routine videogaas, dadkii daawaday kolley way garanayaan, labada buug waa idin kala sheegay. Marka in yar ayaan soo qaatay, buuggan ayaan kusoo qortay in Qatar igu dhacday iyo in Ethiopia markaan joogay u dhacday. Marka insha Allah waan soo baaraya, waan soo baaraya, sababta aniga sheeko maxaan ku dhahay, qisooyinkan soo maray waa qiiro iyo qosol bas, maya dhexdhexaad never ma laga helayo. Okay guys, hadday cusub tahay lubnaad subscribe saar channelkayga. Maxay kaleeto, maxay kale de, maxaa kaloo las dhihi jiray? Ha, muuqaalkana like saar, muuqaalkana sii share garay. Intaas kumeeka. Okay guys, gabdha waxaad idhahdaa mar walba bilaa contour makeup ma soo maaha. Waka bilaa contour ayaan ahay, makeupkaya ka sheekay ee gulish way xanaaqay. May may may, bas bas, makeupka de waan daynay, waan daynay, bas. War fadhiiso, intee u socotaa? Maya may, bas, makeup dambe ka sheekeen mayno. Ninkii may may, habeenkii baadhitaanka, habeenkii baadhitaanka buugga halkaaba iga dhig. Habeenkii baadhitaanka taan dhigay mala sheegi karo, mala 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 mala, maxaan dhahatee? Okay, habeenkii baaritaanka waxaynu sameynay adoon dee walaashay Raxma baaritaanka way necabtahay inay baaritaanka gasho, ifkay ugu necab tahay. Marka adoon dee mar walba baaritaanka anaka u leenahay way garanaysaa maalinta Khamiista, marka way sii qaraysaa. Aniga miskiintayda xusnaana dee aniga albaabka fariisaada u garaacay. Haye, baaritaanka usoo bax baa lagu dhahay. Haye, waan kaa daba imanaya baa dhahay. Ciil yani waan kaa daba imanaya waan ku dhahay, laakiin saan u taga ma aqaano, sababtoo private ayaan leeyahay, private ayaan leeyahay. Private marka la sii dararana dee iska fahma. Aniga asxaabtayda sii ballansanayn, waxaan rabnay inaan meel u aadno. Markaas wallahi waxaan sameeyaan garan waaye. In ani waxaan damcay inaan privateka iska aado, ninkaasna waqti ugu yimaadaba yimaado. Privateka waxaan tagi jirnay maqribka marka laga baxo, salaada maqrib marka laga baxo. Isagana wuxuu noo yimaaday casarkii buu noo yimaaday. Marka waxaan dhahay privatekan haddar iska sii aadi, intuu ka imaanayo meelahaas aan iska soo firfiirin. Dhagax Bur waa niisteeda, niisteeda kaliya haddaad indhaha saartaan ayaa farxad idin galaysa maaha. Marka wallahi saas ayaa rabay. Ega niisteeda markaan dhahay dad ayaa yaabay. Anaga cobblestonekii waxyaabahaas niista Dhagax Bur ayaan ugu jecelnahay, niistaasaan ku haysanaa, niistaas. Allah, waxaa rabay inaan in bacan kusoo gunto, laakiin dee markaan intaan halkan imaaday kadib inaan maalin walba soo fiirin niistii Dhagax Buur inaan dhaho. Okay, calaa kulli xaal xijaab ayaan soo xirtay, bax baan isdhahay, umbaan arkaa ninkii albaabka saa igu soo hortaagana. Akhna xisna nasiib xumada waa hora uun isku ogahay. Calaa kulli xaal waxaan dhahay hadeer okay, waxaan ku dhahay waxa gebi ku dhahay dee waan soo socda, waan baarayaa dee soo kaad igu dhahay waan kaa dareemaya, maxaad la raagteen buu yiri. Wallahi waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Okay, laakiin waxbaan iloobeen baan ku dhahay, waan laaba laabtay. Marka waxaa adoon dee waxaan go ayaan soo qaatay, sababtoo dad ayaa la barbaaraya. Xijaabkaygan aan ku talagalina privateka ku aaday ii kabaysnaa intaan meelahaas kasoo dhigtay ayaan go iska soo xirtay, waan soo baxay un baaritaanka ayaan soo baxay. Walaasheena saan hore idinku sheegay qolkay ku jirtaa, way isqarisay, sababtoo ah de iyada waxay ku fiicantay moogtihiin eyga markay walaalaha albaabka garaacayaan waxay dhahaan "Xusnaa, Raaxma", yani albaabka markay garaacayaan magacayaanada magaciina ku dhawaaqaan. Marka waan iska garanaynaa qofka albaabka garaacay. Hooyada iyo aabahay qaabkay albaabka u garaacaana dee anakoo noo yeerin ayaan iska garanaynaa. Aabahay qaabka u garaaco waa la wada garanaya. Waxaan ku dhahay xaafadda midka ugu horfara waxaabad moodin in lagu leeyahay dee hadiyad ayaa la siinayaa.
Hooyana sidoo kale. Okay, waan qaaday, adoon go ayaan soo xirtay, anigoo sheekada idiin wada ayaan sheeko kale sii dhexgalaya. Okay, markaa waan qaaday, waan baxay, baaritaankii baan tagay, waan xanaaqsanahay, waxaan samey waan aqaano. Kursiga beertaas oo kale taala, meesha maxaan ku dhahaa, nimankan kaleetana ilaalinayna baaraynayan kalena halkan oo kale fadhiyaan. Markaana halkaasaan tagay, caawa bareef baan leeyahay, iga qaleeya. Markaa qaleynayno maanta caawa idinkaa oo le maxay xilligaas unba hadal bilaabay. Abti waxaan ku dhahay, toddobaadkii hore annakaa baarnay, xaafadii nagu xigtay, tii kusii xigtay, ta naga soo horjeedaba maynaan baarnay, iyagoo baaraya maynaan arkin baan ku dhahay. Wuxuu dhahay, khamiistaad maqnayd, khamiistii aad timaaday iyo khamiista inta udhexaysa yaa baarayay? Dimaanada weydiin buu dhahay, dee adoon waxba ogeyn hana weydiin buu dhahay. Kolley waan ogahay dee kuwaan jaarka ahaynayna baadhin, laakiin ani waa iska aamuseen, waana xanaaqay wallahi, sababtoo ah maadaama laleeyahay yani kuwana ha baadheen, kuwa kaleetana waa laga qaleynaya. Marka intaas iga xanaajisay, waxaan dhahay, wallahi nana baadhayno. Nin askariyaa la fadhiya xataa. Oh my God, ani markaa xanaaqo, bismillah, Xusnada qoslaysa, Xusna koley buu robataa, ma baadhayo, waad baadhaysaa, ma baadhayo. Halka istaagan bay igu dhexeen. Waan istaagay, waan taagnaa, waan taagnaa, waan taagnaa, waan taagnaa. Waxaa taala jirigaamo, jirigaan mataqaanaa horta, jirigaan, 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 I don't know inaad taqaanaa nin kale. Calaa kulli xaal, jirigaamo ayaa yaala, niis lagu buuxiyey, saas yacni hareerahay ku rastaysan yihiin. Waan qaadaa un, waan fiiriyaa un. Xusnay, maxaad samaysaa? Caawa bareefad baad leedahay, bareefadka marka laga soo dareero kadibna waa inaad asxaabtaada meeshii iyada ahayd u raacdaa. Wax yani waan sii ballansanaysan, horeyd ku sheegay. Waxaan sameeyaan garan waayo, waan fikiraa, waan fikiraa, waan fikiraa. Ugu dambeyn filmaantii hindidii actionkaan daawan jiray, filmaantii kaleete MBC actionka Hollywoodkaan daawan jiray, waan qaaday uno. Saas un baan dhahay, saas un baan dhahay, Xusna, beenta daa, dirac ayaad xidhan tahay, ha iloobin. Haa, dirac ayaan xidhnaa len, dirac ayaan xidhanahay. Saasna wadhin, saasna wadhin, diraca waad iska garanaysaan, halkaas ayuu ku joogaa. Go-aygan baan, go-aygii saasii ahaan baan saas dhahay, waan qaaday un, jirigaamadii baan ka booday un, dig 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 dig. Oradkaan halkaas ka qaaday ayaan xaafadaanada ku gaadhay. Garacaas igamuna hadhin. Waxaan islahaa berri ayuu aabbaha ku dacweyn, laakiin nima dacweynin, igamana hadhin. Xaafadda iga daba imaaday. Aabbahay buu ku dhahay, gabadhaada inay baadho diyaar ma aha, maxay maxay. Aabbaha waxaan ku dhahay, Raxmaha baadho, sababtoo aniga khamiistii horena baadhay, caawana bareefad baan leeyahay, imtixaan ayaan galaynaa. Ayaa beenta daa adoon da inaan been sheega waa lay khashifay. Raxmana yani markay kula fiican tahay kula fiicnaanaysaa, markii laakiin ay dee aad wax ku durdurto, aad madaragtay, haddii aad isdhahdo Raxma yani aabbo ama hooyo ku dur bes, adigaagan wax sheegay ayaa meesha ku gubnayo. Marka waxay dhahday aabbo iyadii saaxiibaheed ayaa isballansan inay saladhka aadaan markii bareefadka laga soo dareero. Xusna been ayay ku sheegaysaa, aabbahay baba xanaaqay. Bareefadka markaad kasoo laabatana, markaan ku weydiinin kugu dhahno intaasoo dhan ma bareefadka ku maqnayd, waxaad dhahdaa haa, bareefad waan ku maqnaa, waad daarataa xilligaasaad noo idaa filin hinta naga hortashaa naayahay, manakaad been noo sheegaysaa, orod baaritaanka aadan baa lagu dhaho. Anoo cadhaysanayo, ceel naftayga baxayso unbaan baaritaanka galay. Markaynu colka ahayn Samsam, markaynu Samsam colka ahayn aan idinka sheekeeya. Haddaba sheekada waxa weeyaan, intaan Qatar imaaday halkaasaan jiifay. Markaan halkaas idin leeyahay, halkaas sariirteedaa taala, laakiin ma aragtaan. Gabadha idada dhashay col ayaan ahayn. Markaa way timaadee un, way tuusaa, way tuusaa, way tuusaa. Maxaad rabtaan baan ku dhahay. Un Xusna way igu dhahday, hee, kaba huruud ah ma haysataa? Maya. Waan jiifaa, waxba uma jeedi. Maya. Okay, kaba madooba maad haysataa? Xaflad bay u socotay wallahi. Kadib waan ka naxay markaan toosay, kadib aan saaxiibnay, kadib markay igu dhahday habeenka maalintaas adiga khaseysay, maalintaas kadib waxba ku weydiisanayo. Xusnay, kaba madooba ma haysataa? Maya. Runtii noocyo fara badan bay weydiisatay, wallaahi bilaahi tallaahi, noocyadii ay weydiisayba waan haystay, laakiin ciilkiiga haystay iyo waxaan ku dhahay col baanu ahayn. Markaa dee col waxaan ku xilowna, been ba iga sheegtay. Aniga dadka beenta iga sheega, beenta kuwa iga sheego waa cunaa gabigoodba. Intaan saa usoo qabto, ma aragtin, waa liqa. Been iga sheegtay, in badan ayaan col lahaa. Indha adeegyadana waxaa iga yaabiya, mad ogtiina, eeg, way toosinaysaa, colna waanu nahay, taas yani kuma filno, kabay weydiisanaysaa. See i weydiisan qoftaan colka laahay? No, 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 no. Calaa kulli xaal, markaa yani markay kadib mideeda kale taani markaan jiifo, wallaahi bilaahi tallaahi, sir fara badan ayaa iga baxo, sir fara badan. Maalin hatay igu dhacday, haddii aad ogtihiin, eedo ayaa timaaday, way itoosin rabtay, way itoosin rabtay. Markaa waxay dhahdaan, "Xusna kac, Xusna kac." Maalmahaasna corona mayna jirin, shaqada aad, Xusna kac, shaqada aadan baa lagu lahaa. Hee, maxaa dhacay? Yaa 1 million subscriber miyaan gaadhay baan dhahaa. Yaa Qoftii waa iga yaabtay, idin dhahay. Taas kaliita ma aha. Maalin kaleetana waxaan dhahay, markaan kacay kadib, waxay dhahdaa un gabadha banaanka joogta, gabadha cuntada noo karaysa ayay ku lahayd, "Tan way waalatay, YouTube baan u ogolaanay, intaas kuma filno, xitaa iyadoo jiiftay leedahay 1 million subscriber maan gaadhay." Oh, waad yaabaysaa. Intaas kaliya tago eeg. Maalin maalmaha kamid ah anuu leeto sideetan dhigay, haddii aad ogtihiin, waxaa lagu dhahay, "Furihii aa way xusnaan, furihii ahaa, furaha furuhu ku dhex jiraa na furihii awayaan ku leenahay." Waxaan kula dhahaa, "Wallaahi baan ku dhaartay, hooyaday macaan ayaan ku dhaartay, waatan hooyaday waaye, furaha furahu ku dhex jiraa." Oh my God, garaad magaceeda la yidhaahdo Arwa way iga duubtay, way iga duubtay. Markaan dhageystay beerkay caddaaday, wallaahi bilaahi way iga duubtay. Maalin kaleetana waxaan dhahay, haddii aad ogtihiin le maalintaas in ladi mani sheegaa mise ma idinka daaya? Maalintaas waxaan dhahay, maya, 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 ha xasna, waad asxaabtaada miyaa wax ka qaranaysaa? U sheegno. Maalintaas waxaan dhahay, "John miyuu isoo doontay?" Okay, maalin baan saas dhahay. Calaa kulli xaal, efta ka raaca Johnkan sheegayo cid kale ma hadee, waa John Abraham. John Abraham way, cid kale ma ahadee. Saan hore idinku sheegay aniga. Okay, aan gudubno, aan gudubno. Adoon dee markay iga sheekeysay kadib inaan sheekadan saas iyo saan camal ah inayna dhex martay, markay iga sheekeysay kadib ayaan buugga ku qoray anigana. Okay, midii ugu dambeysay weysay la tahay, markuu lacagta iga lumay. Haddaba sheekadan waa sheekadii sheekooyinka oo idil eryatay aa idinka sheekeeyo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, waxaan ahaa 11 jir, lama iloobaan. Waxaan marayay masaajidka weyn agtiisa. Okay, masaajidka weyn waxaa yaqaana Dhagax Buurka only, inta kaleetana dee haddii aad booqatay waad garanaysaa. Okay, masaajidka weyn agtiisa ayaan marayay. Lacag ayaa hooyaday dhiibtay, waxay ku dhahday, "Wax doon." Okay, hooyo waxay u dhahday, "Lacagtan hooyo way kaa lumayaaye, baaca intaan kugu xidho aan jibadaada ku rido." Waan ka diiday aniga, waan ka diiday. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, qof weyn baan ahay, iga cabsan, ha cabsan, lacagta ma lumaayo." Lacag badanna way ahayd, hooyadina way ka baqatay inuu lumo. Adoon dee waan qaaday, gacantaygo ayaan ku qabsaday. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Dee aniga ninini kan kaleeta kaas saasaan fiirinaya oo dee ciyaala la iska ahaa. Marka lacagta bixiyey waxay ahaayeen 500 iyo waxsay la tahay. Lacagtii oo 100 ka dhiman baan arkay. Xilligiin baan naxay, alla hooyo way dili, sababtoo ah imse jeer bay ila dardarantay, igu dhahday intaas muxuu ahaa bacaan kugu xidhan, jibadan kugu rido. Anigana waa ka diiday. Anigoo dee wadada keligiis kala hadlay, isla hadlayo oo ooyayo, wadaadun baa arkay. Ona "Maxaa kugu dhacay, abti?" Igu dhaha. "Abti, hooyo lacagta ii dhiibtay ayaa iga lumay," baan ku dhahay. "Iya, saas miya ahaa?" 100kiin bay igu taabtay. Ona ha mahadsanidaada yaran baan dhahay, waan iskaga dhaqaajiyay lacagtii, meeshaan ku waday baan geeyay waalidayda. Maalintii labaad isla meeshii intaan istaagay, Allah xusnaay, Allah xusnaay, wallahi aniga isla yaabatay, wallahi wax iga dhib badan weligii ma arag. Isla maalintii anuun lacag iga lumin, intaan ilin beena waan garanaysaan dhanka ilinta aniha laygu daayo horta, wallaahi ooyin ayaan iska keenay. Marka waan fiirfiiriyaa, saasun baan baadhbaadhaa, saan baan u baadhbaadhaa, waxa lacag ka luntay ayaan iska dhigaya, sababta waxaan rabay inaan gato dhijis. Dhijis waxa la yidhahdan adduunka ugu necbahay, ugu jeclahay dhe, ugu jeclahay bisku dhijis. Oh my God, how I miss it. Saan ugu xiisaysi ma aha. Okay, bisku dhijiskaas ayaan rabay inaan gato. Marka waan adun dee waxaan iska dhigdhigayaa wax lacag ka luntay oo kale. Waan fiirfiriyaa, waan fiirfiriyaa, waan fiirfiriyaa, waan fiirfiriyaa, waan fiirfiriyaa. Qof iisoo jeedsada waan waaya une. Markaasaan codkaygii baan kor u yara dallacay. Qof isoo eega baan waayo. Abtiga ayaa igu arkay wadada. "Xusna, maxaa kugu dhacay, abtiyo? Maxaa kugu dhacay?" Buu igu dhahay. Abtigayga dhabta, yani hooyada walaalkeed ayaa arkay. Marka waxaan ku dhahay, "Saas iyo saasaa maalin maalmaha kamida dhacday, maanta ma ku laba eegayaan," buu dhahay. "Naya, sidan waa cayb, hooyada miyaad weydiisatid? Maxay kan ma samaysatid?" Halkaas ayuu dharbaaxay galuftay halkan. Okay guys, videogeena maanta intaas ayuu ku ekaa. Asaan hore idinku sheegay, qisooyinkayga way waalwaalan yihiin, way xaraabo badan yihiin, way inta mis wada raacaya. Okay, insha Allah waa inuu videoga dambe. Buugga madow saan idin hore idinku sheegay, buugga madow waan barbari doonaa, waan arki doonaa haddii ku jiraan qaybo kaloon kasoo tagay. Wallahi waa ballan inaan idin soo sameeyo part 3. Oo idin jeclahay. Bye bye.